Aamus, aday kuu taalaa, aamus. Aniga meeshaas Labada odoo Daawudna halkaanay joogtaa dherarka
Aamus.
Tartiib, tartiib, tartiib.
daawudhiisana. Wallahi haddaba sifaariyaa lu sheegaa, been kuuma sheegaa.
Daa'uud waa kii Ilaahay kuma samadiiday, adoo lagugu dhegan yaha ku furfuray waaye. Marka xaqiiqada ka hadalno, ma fahamtid?
Oo yaa igu dheganaay aniga?
Waxa kaa qaylasiiyayana waa xaqa islaameed. Nin ragaa dhididkiisa intuu kugu keenay aa Ilaahay kuma samadiiday banaankaas istaajis. Xaqaana weligaa Allaha intaa nooshahay inuu ku daba taagnaanaya. Xitaa anaa hadda kuu sheegaya, habartee ay banaan haddaa liibaantidne waa arki doontaa intaa noosha haddaa 74 qofood. Maya, ma liibaanaysid, ma liibaanaysid. Nin maa ku keensado Yurub oo dhididkiisa kugu keenay walaalkaa ah oo qaraabadaada ah oo wax kasta madaxa ku saarsaday.
Walaasha waay. Walaasha waa
Ninkaan sug, ninka aniga Yurub
Qoftaan shakhsiyadeeda maxaa ku dhex geliy topiga laga hadlaayo?
Caddayn baa lagaa rabaa. Maya, sug bal inaad caddayn baa kaa rabaa.
Isdeji. Maya, isdeji. Xabad waxaa karkaraaya naqaanaa mayno. Adiga daayiro waa iska sanbac meesha iska saaranaa tahay.
Iyo odaga
Dairo.
Adaa sanbaca, qoftaan nolosheeda maxaa ku dhex geliyay darta?
Nolosheedaa gelin, nolosheedaa gelin. Adiga siyaasada laga hadlayo, ma fahamtay?
Waxaan idinka rabaa
Gurigeeda ha ka hadlin iyo nolosheeda iyo ninkeeda iyo ha ka hadlin.
Maxaa ku dhex geliyay horta?
Kama hadli kartid.
Uskud adiga macnaha waxaa og tahay ma lahan. Maya, macnaha dee waxaa ka qaylisiiyaya sheegaya ay la daldalmay.
Maya.
Ani waxaa sheegay magacaa sheegana ma lahan. Leefkeegaa dib u daawo kartaa.
Adaa maqlayay ku jiray. Waxaa been u sheegay been
Adi xaa og tahay? Xaa og tahay adiga? Xaa og tahay?
War sanbacata iska aamusnayo, adaa afkaa ka sheegay wayna duuban yihiin.
Xaa og tahay? Wax la xadhashaa tahay, nooc la qali jiraa tahay. Xaad og tahay adiga? Xaad og tahay? Habarta xabad ma dhaantide.
Ayuhu dhaleen wallahi inaan booda xayaatadayda kaa.
Tartiib, Tanya galabta meesha soo kada lobtahe darukaama dhacda miya?
Adaa kaa shuqaa hadday fadhida iyo hadday seexato iyo
Darukaama dhacda miya? Cadaawo. Tartiib. Aniga macnaha waxaa dhahay leefkaa dib u daawo kartaa, ma fahamti? Xabadii dhiiga isku karinin, Ilaahay kuma soo leefkay dib u daawo kartaa daartiisoo shargaray ma aflagaadeen aniga.
Maxamuud iyo
Oda Maxamuud ani afkii kama sheegin, hadda afkeeda kama maqlooya.
Inay joogeen meesha ninka ku raacdaynaya, inay joogeen, inay aniga ii hanjabaan ee dhahaan waa lagu dilaan, xaquba u malaba inay been
Tartiib. Leefkaagaa dib u raadi kartaa, cadaawow. Leefkeeday dib u daawo kartaa eebo, ma fahamti? Xabadii macnaha dhiiggii stress isku kicin. Ani gabartaan gabar walaashaya waaye, ma fahamti? Ilaahay kuma sabadiiday. Haa, in adeertayna waaye, ima taqaano aniga, ima taqaano, ma fahamti? Laakiin aniga saraysaa u aqaanaa inay walaalaheed iyo dadka difaaci lahaa iyo qaraabadeeda caysana walax laga fiican yaha waaye, ma fahamti? Oo Ilaahay kuma sabadiida. Hadda aniga meesha macnaha Cumar Finish anigana walaalaa nahay, ma fahamti?
Waxaan isu kaan galana male.
Yaa ebow, macnaha nin la yaqaana ahay, Ilaahay kuma samadiida. Marka dee inay stress isku kiciso ebelba barnaamij toobin oo fiicanay ka hadli jirto, jawi degan, xaa siyaasad iyo faraayada soo galshay. Mise ummaddan waxaa maqli jira ayadaa Ilaahay isku imtixaamee. Ebelba weligeedba siyaasad ma ka hadli jirin. TikTok markay furatay ilaa haddeertaana afrinis ahayd, jawi deganay macnaha ka hadli jirtay. Dhiiggaa isku kicin he, tartiib ee ani cadaawa la hadlaya walaalay.
Maxamuud ma
Aamus.
Fikradda
meeshay aniga markhaati iigu ahaayeen, meesha aniga ayaan ka rabaa.
gabadha.
Ada afka disuga aamus, aaminay, aamus adi.
Cadaabow.
Meesha aniga
Macnaha leefkay kuusoo diri kartaa. Aniga macnaha nin la qabsan karaa ahay, ma fahat? Tartiib. Ani abarta uda kusoo korsatana kuma dhihin. Ilaahay kuma sabadiidi, waana lagu yaqaan. Ma inaad ku abtirshaa rabtaa? Ma ku abtirshaa? Leefkaaga dib u daawan kartaa.
Isa abtiri, leefkayga dib baa u daawanaya. Meesha hadda wiilkaasaa ila jira oo leefkaan
Luuqaa kaaga soo abtiraa areyaalkan xabadu ma ogo.
Anaa ku hayo, way duuban yihiin, anaa ku hayo, iska dhaaf.
Daahirkaanu xabad ma ogo. Leefkaaga adaaba dib u daawan karay abaaye, xayta xaa ku walaay. Leefkaaga dib u daawan kartaa.
Way haysataa.
Waa gudbisan kartaa, tartiib dib u daawan kartaa, waa dhegeysan kartaa. Ha iswaalin. Aniga magacaa sheegaysa ma sheegin.
Waxaa dhahda
Ma rabo aniga, adiga waxba igama kaa gelin.
Haddaa war miska maqalnaa ninkan iyadu iska dhasho iska daldalmaayo. Aniga gabadhaas walaashayaa la hadlayaa.
Aniga
Sawirkaan uma aqaan, ma fahan?
Ku arkeen meesha aniga aan xaqa aan qof uga galay, meesha aan aniga ninkayga ku buriyey, meesha aan
Tartiib, walaashay,
Hadday kula xumaatay sheekada miya adiga?
ka rabaa aniga.
Maanta dhan waxaa hadlaysa hadday kula xumaatay miya sheekada?
Adi Sawiraa tahe, iska aamus.
Baaca sanbaaca tahay, sanbaaca. Hadday kula xumaatay sheekada.
Sawiraa tahay, sawir dhalay ee shide aniga.
Baacow. Baacow, ma hadday kula xumaatay waxaa dhehayso dhan, ma hadday kula xumaatay?
Qofka qof kaftanto oo Ilaahay kuma sama diiday.
Haddaa irada. Maya, kaftanka waxaa
daawa dib u daawo karo, dib aa loo daawo karaa leefkaaga. Aniga kuma aflagaadin, kuma caayin.
Aniga oday Oo aniga deriskayga ah Markaatida ay beriga intay kusoo been gabadha miidiya ku cay, aniga iyagaa ka rabaa.
Ilaahay kuma sama diiday. Maba aqaan Waa kaasa Cadaawow, labadaas oday intaana macnaha waxba ka sheegin ka hor leefkaagii daawo.
Maxaa u daawa?
Minaa magacoodana ma sheegin.
Dad ma caynin, qof ma aflagaadaynin, qof xumaan kama sheegin.
Yahay Magaca marka labada oday adi unbaaba sheegaysid be, labada oday Allah igu inaan
Wiilkaana markaati oo qofka
Adaa afkaaga ka sheegay.
Areykan xabad mogo Cadaawe, Cadaawe.
Aakhirada anagana loo fadhiisanayaa habedhowga.
Leefkaaga hadda Fiir, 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 fiir.
Samba Hadday kula xumaatay markay ku dhahday waa qabsana odayaasha, aa sheekad kula xumaatay miya hadda?
Arey, waxbuu kuu sheega aniga.
Samba, marka hore ka fiirsa intaada hadlino.
Habarey habar fudatay Xabaduma ogida, iska aamus. Sawiraa tahay.
Intaada ka fiirso marka hore.
Aniga waxaa la hadlaya ninka ragaa oo Cadaawaa waaye, ma fahanti? Adiga Ilaahay kuma sibi, waxaa taqaanid, waxaa ogtaaba iska yar. Adigana Xaawataako lafkaaga dib u raadso, ma fahanti? Ani adigana macnaa firidhisaanaanay wixii qalad ah kaa galay Ilaahay kuma sama diida. Cadaawaa joogo, ma fahanti? Aa igu soo dacway kartaa ani adigana ma taha.
Salaamu calaykum.
Dad meel u kala aadayna ma
Ma jira. Aniga odabooda iyo oda Maxamuud baad ii sheegtay. Aniga odabooda, oda Maxamuud waxaan ka rabaa meeshay aniga xayaatadayda uga hadleen oo aniga igu soo kaadireen oo aniga in laygu dilo la rabo. Aniga booda iyo oda Maxamuud aan ka rabaa. War badan wax jima guriga iga hooseeyo, guriga igu deganayna kala degan yihin. Wareerna ma jiro. Aduu amba dhadhaey Daawuda soo caqli malid oo walaal lagu xariirshay amba sidaas.
Waa kaasaa, waa kaasaa. Daawud yaa ka raaya markee, Daawud yaa ka raaya.
Aniga waa ii barya kaliya meeshaasaa istifaariyaa la yidhaha.
Lifeka cabaar.
Tartiib adishada maantaana Yurub timaaday, Yurub weligeena joogno, ma fahanti?
Iyo heerkaa kamid iyagaan ka rabaa, labadaa qodaan ka rabaa.
Tartiib, tartiib.
Ninkan Salbaasha wax yar sug.
Tartiib, tartiib.
Horta fidna kulli cindi geel waxa waaye ninkan Daahir la dhahayo waa nin rufiyaana tahay, dadkana adaa isku diraayo leyfka cabaaran dhegeysanaya.
Isku kaaya.
Been ma ka sheega? Wuxuu dhahay baa been ka sheega.
Wallaahi waa maqlaayay, ey dhalo rufiyaana tahay dad.
War horta tuurkan xayawaanka hadlaya waaba ahbale kare. Fiiri, wuxuu yiri ani been kama sheegayo, wayna duuban yihiin, waana yaalaan, waa loo shid.
Ayadaaba dib u daawan kartay. Xaaway taqaanaa TikTok imise meesha ku jirta
Laakiin ani waxaa dhegahayga ka maqlay.
laakiin Dadka isku dirin. Xaawo, dadka ha ku dirin.
Waxaad dhahay war isku dir maaha hadee. Waxaa dhahda la sheegayaa marka hore ka fiirsantaada dhigno.
Gabartaanaa joogta haddaan aniga been sheegayo waxaad dhihi ma fahan?
Yes.
Dibaa u daawan kartaa be, adaaba daawan kartaa adoon qof markhaati u qabsanay.
Aniga Waxba lama lamaynin.
Adaa daawan kara in baa.
Aniga waxaad igu tiri habar Daawud baa kusoo korsatay, wacal baa tahay. Labada oday hoostaada ay kaa sheegtay, boodaya oday Maxamuud. Aniga inta labadaas oday ayaan weydiisaa hadday wax igu dhacay, hadday wax igu dhicin. Subaxii waaga doobare iyagaa u tegaa. Adugu ha murmin, adugu iska dhaaf. Aniga waa ay cay kartaa shaksiyan, laakiin aniga reerahayga iyo afaarahayga sooma geli kartid. Bishuuniga ataagna maba
Maqal, dadka haddaa caytantid adiga shala maantaanaa Yurub soo gashay bishuuna taag iyo
aniga aniga nin aniga iqaba aan buriyana iyaga ayaan ka rabaa, wareerna ma jiro. Anuu been sheegmaa, gabadhaanaa joogtay, wiilkaanaa jooga.
Cuqubadii aan gashaa kaa qaylisiinayso, maxaa ku keenta adig?
Waxaa macnaha ku keena waaba taqaanaaba Soomaan ilaa galabta meesha waxaa soo kadaloodsiin.
Aniga marnay tira oda Maxamuud iyo oda boodaya ku dilay aad igu dambaysay kelmadaha noocaas xaq malihi aniga inaa aniga
Caawinta gabadha hadashee.
Xaq mali laba odo aniga deriskaygaan xayaatadayda noloshayda geli ma karaan weligoyna. Aniga madkiinala dacwaa waxaa shayda ku yaal meelaha qof ku buriyana bayna arkin.
Hee, maxaa dhacwalis yaqaanaa? Hee, waxaa la ooyeysaa baruurta aa ka gambaysaa. Hadda fideogaaga makuu soo diraa? Fideogaaga xal makuu soo diraa?
Arhaa caddeeyaan hadday run sheegaan.
Haa, fideogaaga makuu soo diraa? Markii lagu maslixiyay wixii dhan waa la ogaayey. Xawoy, may indhahayaasha dadka qabaysaa?
Soo dhig, xur baa tahay. Meesha aniga laygu maslaxaynayo miidiyaa soo dhig, soo dhig miidiyaa, xur baa tahay.
Okay, ana midii xabad soo dhigi maayo. Ilaahay kuma sameeyay, adaa luuqa kugu soo diraya.
Aniga kun shilnoo faraada igama booda inigaarkiisaa sharmuudanaa ku qabo nac Allah shaydaan ku yaali oysaan boysaar buu ku nool yihi. Allah yanacalakum.
Waa caadi, waxaas wax weyn maaha. Naag haddii uu dhamaayo wax weyn maaha.
Igaarkiisoo shaqeeya macallin iskuula ayaa naagtiisa asaga ay naagtiisu ay qaadataa, cid juuq ii dhihi kartana male. Booda amaani wax iga sheegi karo.
Booday, adaaba taqaanid be. Adaaba taqaanid be.
Wax iga sheegi karo male. Booda yani.
Adaaba taqaanid ninka ku maslaxeeyaya waay ninkaas bilaashaa macnaha ebelba doqon waxaa la dhahay walaalkeeda u daabuintahe.
Waxaa iga
Doqon walaalkeed.
Waxaa iga qaadaysiinaa iska yarba aniga boodaayo iyo oda Maxamuudna waxaa ka rabaa meeshay aniga igu maslaxeeyeen iyo meeshay aniga wax iiga qaadeen iyo meeshay aniga anoo wacala igu arkeen iyo meeshay aniga xayaatadeyda uga hadleen ee miidiya u keeneen adiga kuugu sheegeen, iyaga ayaan ka rabaa aniga. War badan wax tari maayo. Daawuda waa daaqli leeda qof bini aadin adoo Yurub joogta bishuuriga ataa kuma samayseen, imana dili kartiin aniga, waxna igama qaadi kartiin. Meeshaana Yurubaa la yidhaahdaa.
Yurub macnaha dee Yurubtaa ka sheekooysid, Yurub macnaha ma laysku cunaa?
Mush inay aada meeshaan ay taa meel la isugu geeyo.
Tartiib tartiib, ha iswaalid, ha iswaalid. Yurub Yurubaaba ku waalatay, ha iswaalid. Yurub qof xabad laguma bedelo, ma fahamtid?
Yani qof iyada ku eela ma joogto, laakiin waxaa sida qof ku eela ma joogto. Oda Maxamuud iyo oda magaciisina haddii qof aniga igu eela joogi lahaa kelmadaas ma dheer, laakiin waxaa sidii cid ku eela ma joogto Yurub. Haddaan Soomaaliya joogi lahaa maynaa sidaa.
Maya. Bes waayo, anaa beri subaxda ku imaanayo.
Laakiin waxay Ehel male oo dad male oo qof la joogto male oo isageeda nooshahay oo
Waxaas adiga iska dhaadhacin.
Aynuuna boodaya iyo oda Maxamuud ayna dhihi karno xayaatadii ayna ka sheekay karno Yurub dhexdeeda. Laakiin yani wax ehel ay leedaha male.
Waxaas iska dhaadhicin. Habacday dadka cadowgaaga ah.
Aniga yaan dado oo aniga yaa bayuusana xaq u male, mana samayn kariyo.
Hadda cawada shaydaana kugu kacsan waa kuu jeeda.
Maxamuud aniga noloshaydana wax kama sheegi karaan, weligoodna ma arkinin.
Adaaba dhiigga ku karinooyo be balaayo kugu dhacday.
Macnaha dee balaayo kugu dhacday hadla wax runaa ka hadlaya soo maaha, dadka lama aflagaadeeyo.
Birisubigaa madala hadday run tahay, birisubigaa madala meelmara ma jirto. Alainta waxa igu caynaysa kaliya waxaa waaye ninkii ay bursay, ninkii ay weligeedaa la isfuri jira saaxiib, weligeedaana la kala tegi jiray. Laakiin oda Maxamuud iyo oda Boolay inay aniga dhahaan naagta hala dilo, naagta hala sameeyo, naagta waa wacada, naagta hala caayo, naagta sida hala yeelo, xaqu male Boolay waa lama cajuus oo iyaguba soco waayeen. Waxaan rabaana sheega anaana xura, qofkaan rabaana taageera anaana xura, fikradeydana anaa iskale, anaa iskale fikradeyda, ilmahayga iyo noloshaydana cid soo geli kartaa ma jirto. Haweennimadaad sheegaysiina maroolka gashada ma rabe, laakiin dirigooda Maxamuud iyo oda Boolay waxay igu ciilayaan waa inaana aniga qof ila dhalatay ayna joogin. Sorry, waa ka xumaay, laakiin haddee Soomaaliya ahadeed maya, laakiin waxay joogta cid ila dhalatay inayna
Karinooye abay wadan sharci laa joogtaa, ninka haddaa burisayna weligoodaa nin la burin jiray, hadda noogu horeysa waa la burinaa.
Iyo Maxamuud xabiibka xanuun waaye in lama odayo taqaanada hoostaada joogta ay ku xaysa waandado ee ku dhacan waa ku dilaynaa.
Waaga markuu baryo dacwe.
Waaba dacweynaya mamaanaaba cid ka tuugaya.
Haadha wax ku dili karo malaana ooyin nimankan wareersan madaxay ka
Rufiyaankaa meesha kuu saaran codkiisu duubo, waa lasoo helaa isagana.
Haya haya, habradaalan waa nin la yaqaanaa.
Rufiyaanka kala geegeeye, balaaya kugu dhacday, kula war badnaatay.
Habradaalan waa la yaqaanaa oo Yurub siday kusoo galeen la og yahay.
Nin xunoo saqajaanoo
Aniga in lay caayo kama xanaaqo, aniga in lay caayo kama xanaaqo, laakiin inay boodaayo iyo oda Maxamuud i caayaan nolosha inaan isdilaan ka jiraa oo Ilaahay gu ogyahay. Inay boodaayo iyo oda Xamuud ay aniga i caayaan, wallahi inaan isdilaan ka jiraa, wallahi inaan isdilaan ka jiraa oo isgowraco. Inaan boodaayo iyo oda Maxamuud aynay cay karin anoo Yurub joogo oo ina xateeyo aflagaatay kar naa gurigeeda ka baxda naag fara laga haayana mabayiba ani naag fara laga hayo oo beriga wax faraa dhulka laga soo dhigi karo mabayiba. Alxamdulilah, alxamdulilah, mabayiba aniga naag fara laga hayo.
Xaawo in adeer
Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan qof Soomaaliya oo fara iga haysaa wayna jirin. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inaan cid bini'aadam oo wax iga haysaa ayna jirin. Laakiin inuu boodayay caayo wax ka xumaayo, inuu boodayay caayo wax ka xumaa, wallahi bilaahi inuu boodayay caayo oo oda Maxamuud i caayo oo aniga midiya nin raga oo Daawuda igu keeno, wallahi waa ka xuma, bilaahi waa ka xumahay.
Warxishooda.
Aniga nin rag uu yidhaahdo booda ayaa ku dhahay, oda Maxamuud baa ku dhahay, wallahi waa ka xumahay, beenna layga sheego. Sorry, wallahi waa ka xumahay, laakiin caddayn baan ka rabaa.
Ma sheegin Boodayna ma sheegin, adaa ku celceloys waxaa la meel
Malaa'igta caafimaadka anaa afkaaga kama riixin. 100 qofood baa joogto, 103 qofood baa fiirsada wata, aniga maana kaa sheegin, aniga adaa afkaaga ka sheegtay.
Leefkana wuu duwan yahay, dibna waa loo dabagelayaa. Wada Maxamuud baa ii kaa sheegaa igu dhahday oo hoostaada degan iyo odboodaa ii kaa sheegay. Wacal baa tahay, odabaa kusoo koriyey inaa aniga iyo handadiin na xaq u malihidin. Qof aan taageeraana male, cid aan taageeraayo oo laygu qasbaayo iyo Xasan Sheekh Maxamuud in laygaga duro ma dhacayso, in laygu handadana ma dhacayso.
Taageero kaaga baahan.
Anaa xura, anaa xura. Haddii saa aad isdhadeen naagta waa kalige, ogow inaana kalige ahayn. Wada Maxamuudna dad iiga aaraan leha, wallaahi Ilaahay baa dhabarkeyga iiga soo gooyey. Maalin maalmaha kamidan anaa wada Maxamuud ka aarta haddaan meydka lay dhihin.
Waya, odagaas miskiinka maba aqaan ba aniga, laakiin waa iska caadi, ma fahanti? Waa iska caadi. Dadka ha caayin, dadka ha caayin, ma fahanta? Dadka ha caayin, Xaawo, isdeji. Dadka ha aflagaadin.
Aniga qof bini'aadina bixayaati ma caynin, bixayaati noloshayda intaa leeb soo gelay hal qof oo bini'aadina ma caynin. Laakiin haddana ma rabo inaan caayo, mana caynaayo, because sharaftaydaaba ka weyn. Anay adoo kaleeta mihii oo caayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo xaaraanta lagu soo koriye. Ilaahayga subxaana watacaala inaa dad xalaal lagu soo koriyaana, xaaraanna layguma dhalin. Laakiin dadka cuno intay yimideen isbaarada dhiga jireen oo tuugada ahaa jiray oo odayaasha intay soo jajabay iyagoo tuugaa yimideen ima cay karaan aniga.
Waa isbaaradaaba fiican ba isbaarada.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Ninkii kaniya haddaba igu simay gabartan igaarkan kiisaa saarboge saarboge ku nool bisaa nikaaxiyo, ima cay kari aniga. Isaga ilmihiisaa nikaaxiyo, ana isu geeyo, maba i cay kariya, maxay igu caynayaan?
Bes waaye, bes waa lagu dhaqayaa. Isdeji, shaydaanka iska naar. Waxaas wax naga xanaajiye waxaa waaye.
Waxaan dhaqitaan kaaga baahana malehe, iga deg kaliya. Asaga ilmihiisa waxalaaha nikaaxiyo oo dowladda ka dhuumanayo, ma fahmino, oo ciirta qaataan kuwaas le waxa u sheegay.
War jaw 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 jaw.
Aniga cid fara iga haysaana ma jirto. Haddii fara dad laga hayana anaa dad fara ka hayo. Cid fara iga haysaa ma jirto. Soomaali weyn qof bini aadina oo fara iga haysaa ma jirto. Cid ii handadi kartaana ma jirto. Cid bustoole dhegta iga saari kartaana ma jirto. Ha? Aadaale aadaale.
Runta markay gaartay oo carara kawa wuu dadka isku dira.
Say u taallaa.
Aad baan idin salaamayaa, inantana aad baan u salaamayaa inanka.
Ee beriga Yurub ehelkay ku noolaa lahayn laymadeen sidaas lama oday oon meel iskala nimidna Yurub iguma andadeen. Waa ka xumaa wallaahi bilah, laakiin waxaan ka xumaa cid igu eelanayna Yurub joogin. Sorry, waa ka xumaa inaa ehelkaygu joogin Yurub, waa ka xumaa. Laakiin alxamdulilah inaan dad fiican ka dhashoona walba sidii iyaga aynuuna miidiya ka caytamin dadkaygu, alxamdulilah.
Walaalay, adigana mid baan ku odhanayaa, inankaana mid baan odhanayaa. Waa inta la soo galay.
Waxba hay oran aniga waxba hay oran.
Walaal, isagana waan la hadlaya, adigana mid baan ku odhanayaa. Qof walba Ilaahay
Waxba hay oran aniga weligay qof biniaadina ma dulmin. Caawa 12-ka way caynayey, wax kastoo idhaayey, sharmuudaatoo idhaayey, wacal baatoo idhaayey, habar Daawudaa ku korisoo idhaayey. Yaa kuu sheegay Daahir? Wuxuu odaga Daawud baa kuu sheegay. Ani waxaa ka rabaa kaliya meeshii laygu koriyey. Ani aabahay wuu nool yahay, wuu dhegacadyahay, mafaham? Habartayna way nooshahay, mafahmino? Weli xawaalka lama geynin, soomaada garanin meesha oday Maxamuud iyo odagoodaya ay ka keeneen.
Ee ku dar tii kalena Ku dar.
Ayaan ka rabaa aniga.
Noloshaada iyo gurigaagii u dhex galayna ku dar.
Noloshayda iyo gurigaygana ma dhex geli karaan labada oday, mana dhihi karaan. Waana maqlayseen, wuxuu yidhi odogaas asaa ku dhexdhexaadiyey, asaa ku maslixeeyey, ninkii baa banaanka geysay, xaqaa kaa soo baxay, xaq baa kaa burinay. Cid xaq iga burinaysana male. Ciil bay ii qabaan oo uqdad bay qabaan. Inaan ka caqli badan ay ogyihiin oo inaan ka dadnimo badan ay ogyihiin, inaan ka karti badan ay ogyihiin. Wax raggoodu caytamayaan isku firma nihin. Wax raggoodu sida dumarka caytamayaan anigu ku firma ihi. Xasan Shiikhna ma rabo, mana taageeraayo. Nafsadeyda anaa xur eh, cid i dili kartaana ma jirto.
Inankaana mid baan leeyahay, inanta waxba odhan maayo, way cadhaysan tahay. Dhaqanka iyo ragga iyo faamiliguba waxay lahaayeen dhaqamo wanaagsan oo hablaha way ilaalin jireen, privateka iyo guryahooda iyo waxaasna hawlo u gaara bay ahaayeen.
Weliba
Odayaasha cunoo shayaadiinta oo masaariqiinta masarkumiinlayaasha eeyaha eh.
Haddii la isku qabto siyaasadda iyo dowlaha Walaali yar maad siinaysaa? Aan waan degayaa laba.
Markaan kuugu tagaa Xaawa, wiilkaan soo qaba, isoo qaba dhahay.
Ma soo qabanayo walaal, waa qoladii ay tami saacadoo dhan i aynaysa.
Miyaa qoladii ay samaysa miyaa baxdhe?
Inanka waxaan leeyahay, war walaal, dhaqankii wanaagsan iyo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo faamlinimadu wax badan bay ilaalisaa, wax badan bay xeerisaa. Haddii xataa hadalkaaga waa dhegaysanaya intaa lagaa sheegaya aanay waxba ka jirin.
Maaniga aniga aabbahay waa noli. Cidna dhalasho kama raba aniga.
Walaal isagaa.
Ma fahmino aniga Daawud miyihi, ma fahmino, laakiin aniga waa run kabaalana, kabaalana waa niman dhasho la yaqaan, laakiin aniga layma dhihi kara habar Daawud baa soo korsatay. Xayaatadaydana lama geli karo. Laba odoo dirisa oo aniga i taqaan heerkaan u dhashana ima geli karaan. Weligayna aniga layma dhihi, sidaasay u taallaa. Kawdhe nin naag la yaqaano Axmed Jilcow cadowjiis oo u yaa adeer u yaana imana dhihi karo oda xuno Daawudo xumo saariqana, wallahi inuu dhihi karin naagta xuno oo wacasha eh ima dhihi kariyo waxalaasaa. Laakiin waa ka xumaa, waa ka xumaa inaan cawada ehelkayga ula joogo Yurub. Wallahi waa ka xumaa. Waa ka xumaa, wallahi, wallahi waa ka xumaa, waa ka xumaa inuu cawada idhaa cawada Cawada Daawud oo wicaayo oo waxaan ku yidhi waxaan ahayn igu tilmaam.
Stage walaal. Stage shaydaanka iska naar.
Waxaan se alxamdulilaahi inaan la dhihin sharmuudo waayey, in anoo qaawan lahaynin, inaan wax layga sheegayo cawada ayna jirinin. Laakiin waxaa ka xuma in la yidhaahdo laygu andado dil iyo waxyaabo lamida iyo in noloshayda la galo iyo in cayaatadayda laga sheekeeyo. Laakiin maya, aniga waxan mana yihi naagan aan dhalad ahayn, adeerkayna waa nin la yaqaano. Laakiin waxaa ka xuma cawada in cawada ay oda xuno Daawudo xumo quruna cuno wasaqa oo aniga i caayo. Absolutely, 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 wallahi inaan ka dhintaan ka jira cawada taas. Laakiin waxaa alxamdulilahi oon Ilaahay ku mahadin inaa cawada nin aniga ila dhashaba oona midiya ka caytaminanba igu ehel. Alxamdulilah, anigana nahay qof sharafteeda ilaalisay, waana ku dadaalaa inaan ehelkayga sharaftiisa ilaaliyo oo carruurtayda sharafteeda ilaaliyo, inaan caytamana ma rabo. Laakiin oday xun inuu cawada i caayo yaa oo asagaba gabadhiisii meel ku ogeynin oo wiilkiisii meel ku ogeynin, inuu cawada aniga ii anjabo waa ka xuma. Dhalinyaro kama tuugayo, kama tuugayo.
Hadalkana wax naga sii, shaydaanka iska naar.
Wallaahi inaan dhaliyo ka tuugayn, wallaahi inaan dhaliyo ka tuugaynin.
Iyo shaydaanku waxa weeye adigana kaa adeegan cadhadu iyo kula fogaanin.
Nay, wallahi inaan dhaliyo ka tuugaynin, inaana Daawud dhaliyo ka tuugaynin, oo inaan ola Daawud oona aniga noloshayda ka sheekay karin, oo inuuna waa ku jira ay dhihi karin.
Ninkaa odayga
Laakiin sababta oo intaas igu yiriye oo dhalinyarada ay igu adeegsanayaan baa waxay tahay inaan aniga Yurub qofna ila joogin oo aniga iyo ciyaalkayga kaliya nahay. Sorry.
Ninkaa odayga ah waan ku salaamayaa in adeer salaan ka bacdi markaad aragto dee xaaladaha qaar meelahay marayaan, dood iyo muranku waa laga fiican yahay dhaqanka ragga iyo ragga waxa weeye soomaalinimada iyo ehelka iyo faamilka. Waxba inanta waxa weeye haddii ay jiraan xataa dhaliilo aad ku hayso ama aad
Aniga taa laygu sameeyo aniga ma diidayo cay, aniga ma diidayo aflagaado in lay caayana ceeb ila maahan. Aniga qof shaksiya baan ahay, anaa miidiya usoo gala cay, laakiin aniga in lay aflagaadeeyo, in la yidhahdo anaa ninkeeda u maslaxay, anaa ninkeeda sidaan u sameeyey, anaa sidaan soo yeelay, anaa nolosheeda ninkii bay burisay, ninkii bay sidaa yeeshay, weligeedaa la kala tegi jiray. Xatee hadday waxaaba hartasay, laakiin ceeb eh hadduu xatee odagaas oo ogaanahay meesha aan ku kala tegaynay amba meesha aan ku burinayo, markaati way lahay xatee wejii bay ahaadeen. Laakiin hadda wuu iga hooseeyaa, codkaygu maqlaya, intabase markaati uma hayo, intabase markaati uma hayo, laakiin aqligayga iyo firfircoonidayda iyo noloshayda uu ka xun yahay.
Naagtan oo uma hebel uusan qorayso cuqubadiyaa ku hayso, ma nin iyo naag isfura cuquba ku dhex dhacdaa maalin kastaa la isfuraa.
Iyagaa uquba haysaa, iyagaa uquba haysaa oo uquba ku degatay oo saamboy saarboy ku dhaleen oo waxla ku dhaleen waxla koriyaan, iyagaa uqdadu haysaa. Baxdhe waxaa iga qaadaysiinaaba iska yirbaani. Sorry, odayaasha xunna anaa biri dacweynaya, kamuunkaana ku dacweynayaa.
Miidiyaaba joognaaye, goormaa kala kadibna cuqubo noqdo? Ilaahaba kala dejiye furniinka.
Iyagaa lasoo wada furay.
Maxaa tahay dadkan ka buuxday? Ha ooyin nimankan looma ooyo, qurbaha joogo jinniga waa.
Aniga nin uma oynayo xabiibti, ani waa i taqaanaa. Aniga ayo in xumaan layga sheego intaba kama oynayo aniga, laakiin labada odoo iga hooseyso waxaan ka xanaaqsanay aniga idhahayso, yani iyo aflagaadaynaysa nimanka igu dirsanay, iisoo dirsanaysa ee layleeya waa la dilaya. Sababta laygu dilaya ani waa maxay? Sababta laygu caynayo waa maxay? Sababta ilmahayga iyo awlaadayda dhex gelaya waa maxay? Ma aniga iyaga dumiyey? Ma aniga iyaga caayay? Sababta ay wiilashooda igu soo dirayaan waa maxay?
Wiilkan war soo qabso. Wiilkan wuxuu ku yidhi ninka ku noo sheeg, anagaa Sweden kula joognuu yidhi.
Aawo.
Caawo.
Nimanka qurbaa jooga walaa dhib.
Ila hadal abaayo. Caawo.
Ee.
Miya maqashaa abaayo?
Waa ku maqlaa walaal macaan.
Abaayo, horta kowdii hore waa ku salaam, salaanta islaamkaan kugu salaamay. Abaayo, cid aa alle ahayn kuma dili karto, cid aada ahayn waxba kaama qaadi karto. Alxamdulilah dheh, laxaadkaaga Ilaahay wuu ku dhamaystiray. Gabar Ilaahay qurxoonaad tahay, gabar asturanaad tahay, qof maanta wax ku dhihi karta male, soo moogid?
Maya xayaat.
Yaa waxba ha isciilin.
aniga Biri waxaa alxamdulilah iyo inaan laylayn waa sharmuudo, inaan laylayn waa isla wareegto, inaan laylayn meeshaasay taagan tahay, inaan wax eeboo kaleeto layga sheegi karin.
Waa sax.
Waxaa laygu caynaya hadday furiin tahay, furiin weligeedaa dadka dhan la furi jiray, boodaasaa ilmihiisa lasoo wada furay, ilma waxba igama sheegi kariyo.
Sax waa.
Oday Maxamuud sidoo kaleeto, laakiin muhiimadda meesha taalaa taa oday Soomaaliyeed ee weliba aan halahayna lama eh ee haddana wada dhasheen oo iyagu ilma adeera, sidee aniga wax iiga sheegayaan horta? Sidee iileeyihin waa wacal aniga abeeyaa noole?
Fiiri,
Sidee iileeyihin iyada waa wacal lama dhalin.
Dhegeyso. Dhegeyso. Ma ku dhihi karaa? Fiiri, Waxaad ahayn, waxaan ku sheega, waxaad ahayn cid kaa dhigi karto horta ma jirto, ma fahantay? Yaa.
Sideeda kaleetana aniga noloshayda odaduqa oo Soomaaliyeed ma geli karo aniga, alxamdulilah, ani aabbahay
Afkiisa maxaa kiiga wasaqaynaya? Qof dhiiqo socote oo wasaq socote, qof wasaq socote, maxaa afkaaga iskiiga labalabeey ii sheegnay? Yaa.
Maxaa la dhahay?
Waa la tuuraa, lagumana darsado, dembigiisa lama galo, asiga ha aruursho, wuxuu sheegayana ha sheego, ma fahantay? Adiga taada ka ilaaliso, waxbana ha isciilin. Yaa, wuxuu Alla kuu keena maana cid bini aadam maanta kuma qaban karo.
Yurub waa la dhahaa. Meeshaan Yurubaa la dhahaa.
Ma fahmay?
Aniga oday Ingiriiskayga ima cay kariyo, imana aflagaadii kariyo aniga.
Sax. Dhegeyse, wuxuu kugu aflagaaday kara maba lihid, Ilaahayba kuguma yeelin, maxaa kugu aflagaadeeyaa? Maba lihide, maxaa lagugu aflagaadeeyaa? Yaa, qofka cilad leh ama wax leh lacay karaa, maba lihid, Ilaahayna kuguma yeelin.
Falastiinay abaayo.
Aabo, aabo.
Ana walaashay waxaan rabaa inaan hal u sheego, dhegeyso.
Haye.
Xaawataako.
Haye.
Horta Ilaahay wax dila.
Haye. Sax.
Haddii caawa dhan lagu goodinayo, caawa dhan haddii wixii la raba lagu dhaho, ana waxaan kuu sheegi karaa naag rag ah oo ilmaheeda iyo gurigeeda ka adag.
Caawa inta way caynaya buu lama caymin mar walba.
Maya,
Aniga sharaftayda wax waxaan ka hormariyaa sharaftayda, wax kasta waxaan ka hormariyaa inaa cay aniga caawa laba caynayeen.
Intaas ku adkeysay caawa, intaas ku
Maya. Maya.
Haddana markii hore markuu iga soo saari waayay sida ii caynaya, wuxuu ugu yidhi boodaya oda Maxamuud ay iisoo kaa direen, iyagaa ku dili raba.
Wax yar.
Fiiri.
Oda boodaya oda Maxamuud ee aniga aan ugu joogi lahaa Yurub, waa anugu Yurub baa joogaa ma Soomaaliya jooga? Oda Maxamuud oda boodaya maxaa kaa leeyahay aniga? Absolutely.
Dhegeyso.
Waa ku tuuga, waa ku tuuga, maya.
Laygu faquuqo ee laygu dhaarto, absolutely waa xuma.
Maya, hal wax iga dhegeysa aniga, hal arrin iga dhegeyso.
Caaway. Caaway,
Cawada wallahi, sorry, waa ka xuma.
Caaway, fiiri, nala hadal horta walaalay.
Caawo abaayo. Gabadha aniga ila hadal.
Maanta ayagoo niman rag Maanta ayagoo niman rag eh waa ku dilaa horta, maskaxdaada iyo gelin. Qof aan lehayn kuma dili karo. Qofka ku dili kara xataa waa qof Ilaahay xaggiisa Ilaahay soo xukmo. Waa qof ku dili karta ama ku taaban karta ma jirto. Mideeda kale waxaan ku sheegaa, dhiig kariyo kugu dhicin. Dadka waxay ka naxsan yihiin noloshaada, waa noloshaada ku horumartaa lagu diidan yahay, ma fahmaysaa? Weligay wallahi inaan soo hadalay.
Iyo ra'yigaaga iyo maskaxdaada bes, intaasaa duulaan lagu yahay wallahi.
Ay ka leeyihiin mid kastaba intaas keliya lagu diidan yahay, ina maskaxda barbaraan lagu furaa la rabaa, maskaxda barbaraan lagu furo.
Marka Adiga Emotion.
Balam kuma furi karo. Ani waa lay cay karaa inaadeer inay dhegaysatiin isku day.
War ha lagu caayo.
Ani waa lay cay karaa.
Dhegayso.
Shaqsiyan wixii la rabo waa layga sheegi karaa, laakiin caruurtayda iyo aniga iyo noloshayda iyo xayaatadayda odayaasha deriskayga ma geli karaan, ma geli karaan.
Dhegayso. Dhegayso. Adiga Dhegayso, odayaasha xaggee joogaan?
Yes, waa run. Aniga waa run, Yurub aniga cidnihii ma joogto, kaligay baa jooga, laakiin aniga dad baa leeyahay.
Xaggee joogaan? War Allah ku joogo alla gabadhaan
Ilaahay ku jooga, keligaa jooga, maxaa u dhahaysaa? Qof walba Ilaaha ku noolaysta, annaga yaa noo jooga?
Maxaa ku noolaysiisan?
Annaga Yurubaa ku noolaa, Yurub yaa noo jooga?
Baa jooga, beena sheegin, qof kasta ehelkeedaa jooga bigi, laakiin aniga wax ehela ima joogaan, wax badan ima joogaan, qof kasta laakiin ehel baa u jooga Yurub, kaligeed maaha, laakiin anigu kaligay baa ahay lameeyo caruurtayda.
Xaawa ma ilaah.
Waaya, dhegeyso abaayo.
Cidda leganeedka ila saaran qolada leganeedka ila saaran inayaan dadaadii wallahi waa wax laga dhintaa ee weliba ay iila soo furaan. Sorry.
Xaawa, dhegayso, ila hadal.
Caawa gabadha la hadal horta.
Fiiri, maskaxdaada barbaraan in lagu furo saan u qaylisi keliya ay kaa damacsayn, ayagana qosolka
Sawir baan ka
War wixii laga ognahay dhegeyso.
Khayr qabtaa tahay adiga, sharmuuto. Qofka kugu sheega wicil asaga ahe, dhegeyso.
Ya, waxaa laga rabaa oo kaleeto, dhegeyso, sharmuuto.